Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caddaynayaa, ma jirto meel ay ku kulantay beelweynta Bahabar Celi amaba guud ahaan beelaha Maxamed Case. Waxaanan jecelahay qof kasta, aan ku celiyo halkaa, qof kasta oo raba inuu mowqifkiisa hadlo inuu shakhsiyaddiisa markaa gaarkaa ku hadlo. Maanta waxaan doonayay inaan halkan ka idhaahdo kelmado kooban oo ku saabsan jahwareer dadka qaar galay oo ah ay keenaan amaba ay keentay wacyiga lagu jiri iyo wakhtiga doorasho ee hadda taagan, taasi oo ay dad badan isweydiinayaan dadka deegaankaasi xaggay yihiin, xisbigay ka mid noqonayaan, xisbigay u codaynayaan, waxyaaba saasa. Dad waxaa jira ama miidiyaha mariyey ama meelo kalebaa ka idhaahdaan in beesha ama beelahan anigu shakhsiyan ka soo jeedo ay ku sheegeen inay yihiin xisbiga Waddani ama ay mucaarad yihiin, taasi oo ah wax aan sal iyo raatoona lahayn. Qofku waxa fiican marka uu hadlayo inuu u meeldayo hadalkiisa, inuu sheego cidda uu afkeeda ku hadlayo, hadday hebel iyo hebel tahay, amaba cidda uu afkeeda ku hadlayaay dee uu marka hore wax ka ogeysiiyo halka uu marayo iyo waxa uu ka hadli doono. Laakiin dhibaatadu waxay tahay hal qof intuu hadlo inuu idhaahdo dee reerka iyagoo dhan baa halkaa marayna. Bahabar Celi oo kale dee waa beel la garanaya intay leeg tahay iyo intay degti iyo waxay tarti iyo waxay guddaba, dee qof kuma hadli karo afkeeda. Maxaad Xasan hadalkiisaba dhaaf. Marka waxaan maanta halkan kaga jawaabayey xisbigii Kulmiye ee beesha Bahabar Celi amaba guud ahaan Maxad Case uu lafdhabarta u ahaa in maanta la yidhaahdo shaqo kuma lihin oo waan ka baxnay, wax na marayo oon aqbali karna ma aha. Xisbigana cid walba waan uga soo horraynay, kuwa u dambeeya ee joogi doonaana noqon doonaa insha Allahu. Waxaanan jecelahay qof kasta, aan ku celiyo halkaa, qof kasta oo raba inuu mowqifkiisa hadlo inuu shakhsiyaddiisa markaa gaarkaa ku hadlo ayaa qurux badan. Haddii kalena cidda uu magaceeda isticmaalayo inuu la tashado, ay wax isku ogaadaan oo aanu ku guurin magacaanu wakiil ka ahayn qofku. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caddaynayaa, ma jirto meel ay ku kulantay beelweynta Bahabar Celi amaba guud ahaan beelaha Maxamed Case oo ay kaga tashadeen inay Kulmiye ka baxayaan iyo in kale. Anigu inta ogaalkaygana aqlabiyadda Maxad Case weli waa Kulmiye. Intaasaa ku soo koobaya hadalkayga, nuxurka hadalkayguna intaasu ahaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.